Waa wararkii naga soo gaaray 7da bisha Disembar 2023da, dagaalka ka socdo Gaza. Khan Yunis oo noqotay xabaalaha taliyaasha Israa'iil ee dagaalka Gaza. Saacad saacadda ka dambayso waxaa sii kordhayso dagaalada u dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo Falastiin. Ciidamada Israa'iil waxay go'aan ku gaareen inay qabsadaan marinka Gaza, halka ay Falastiiniyiinta wax iska caabinta ay ka go'an tahay inay ka bixiyaan Israa'iil dhulkooda intay nool yihiin. Taasi waxay sababtay in gacmaha laysla galo godadka iyo gawaarida dhexdooda. Haddaba, afhayeenka guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin, gaar ahaan guutada Cizadiin al Khazaam oo ah udub dhexaadka dagaalka ka socdo marinka Gaza, ayaa la wadaagay warbaahinta caalamka 3da maalin ee lasoo dhaafay khasaaraha ay gaarsiiyeen gumaystaha soo duulay oo doonaya inuu cagta mariyaan reer Falastiin, inay u dhigeen cashar lama ilaawaan ah oo taariikhdu gashay. Hase ahaatee, wuxuu yidhi Abuu Cubayda, 72dii saac ee lasoo dhaafay waxay gubeen 135 oo ah gaadiidka dagaalka, waxaana lagu gubay waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Gaza. Wuxuu kaloo sheegay inay khasaare ba'an u geysteen ciidamada Israa'iil oo ay ku jiraan saraakiil badan oo hogaaminayeen dagaalka ka socdo marinka Gaza. Haddaba, waxaa Yahuudda wacdaro loogu dhigay dagaaladii ka dhacayay magaalada Khan Yunis oo iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac, waxaana laga gubay gaadiidka dagaalka. Halka uu dagaalka ka dhacayay waxaa ka mid ah Alqaraara iyo Shaarica Salaaxuddiin oo dagaalka ka socdo uu noqday xarig jiid, waayo Yuhuuddu way tagaan, waa laga ceyriyaa, haddana way tagaan, waa laga ceyriyaa, oo maba quustaan Yuhuudda. Dagaalada xooggooda wuxuu ka dhacayaa waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan Beydlahyah, Beyd Xanuun, Jabaliyah iyo Shujaaciyah. Gumaystaha Yuhuudda waxay sheegaan inay meelahaasi meel ka mid ah qabsadeen, ayagoo been sheegayo si ay u marin habaabiyaan indhaha caalamka. Arrintu si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay dagaaladan ku waayeen saraakiisha hogaaminaysay ciidamada, ha noqdeen korneelo, taliye guud, taliye gaas, taliye ku-xigeenno iyo kabtanno. Waxaa kaloo ku geeriyooday dagaalka wiilka uu dhalay mid ka mid ah golaha wasiirada dagaalka, horeyna u ahaan jiray taliyaha guud ee ciidamada Yahuudda 7da bishan. Waxaa lama ilaawaan ah Maraykanka iyo Yahuudda lacnadiha ku dhacdee dagaalkan Gaza oo ku daba dheeraaday, waayo waxay ogaan jireen Falastiiniyiinta oo tuuri jirtay dhagxaan. Maanta waxay haysataa hub oo waxay gamaysaa gantaalo iyo rasaas dab ah, taas oo fajac iyo yaab gelisay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada fiidiyowgan. Wixii soo kordho waan isla wadaagi doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Sidaa iyo nabadgelyo.